Marka dhabarjab kala waay oo kusoo furmay dhankan SSC Khaatumona culeys awal ka saarnaa, dagaal ay kaga jireen halkaas. Marka waxay noqonaysaa laba maamul oo Awdal State iyo SSC Khaatumo ah. Kadibna doorashooyinka qofkii codka halkaas laga hirgeliyo, dowladdu qofkii musharaxiinta ay halkaas ayagana codod iyo sanaadiiq ay ka helaan. Marka Cabdiraxmaan Ceer wuxuu yidhi ma dhici karto, xitaa ma ogolin SSC Khaatumo inay doorasho ka dhacdo. Waan la soo laabanaynaa, magaalooyinkeena dib aan u qabsanaynaa, dib dambana uma dhacayso in annaga dhulkeenii lagu xadgudbo ama in markaas doorasho ay ka dhacdo oo dowladda federaalka Soomaaliya wadato. Marka xaalku jaq ayuu yahay, meel xunayn wax marayaan shido.
Gooniow, haddii Awdal State ay suurto gasho oo dowladda Soomaaliya gacanteeda soo gasho, ma la dhihi karaa gebi ahaanba barnaamijkii Somaliland wuu soo xirmayaa oo dee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dowlad ma noqon karaan?
Ha, saasay noqonaya. Marba haddii Awdal Statena la gooyey, SSC na la gooyey, dee aqoonsigii iyo wixii dowladaha jaarka iyo filinkaas wuu dhamaanaya. Waxa uu dhamaanayaa dee ma jirto waddo kale oo nimankan u furan ma jirto. Haddii nimanka Samaroonka ah iyo Ciise isla go-aan, nimankii Dhulbahantii Warsangeli isla go-een, oo dee wixii dhan go-doona noqonaya, nimanka Isaaqa soo haray, hal beelo Isaaqna dee qaran ma noqon karto oo go-itaanka meeshaas ku dhamaana. Marka saa aniga is leeyahay, sida ku hirgeli karto ma garanayo, laakiin qorshahaasaa socdo. Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay waa ku jilacsan yahay Muuse Biixiyo in labadan maamul laga hoos bixiyo. Waa u fududahay, aad u fududahay, oo hadda AC waa ka hoos baxdo banaanka waxeeda dhigatay, laakiin reer Awdal State la sugayaa inay ka suura gasho in maxaa la yidhahdaa Somaliland halkaasi, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya laga sugaya inay ka suura gasho Awdal State, go-aanna ay qaataan, ayna ku biiraan federaalka, maamul madax banaan oo madaxweyne yeeshan inay noqdaan, sababtoo waxba kuma haystaan. Xisbiyadii Awdal State lahaayeen maamulka Somaliland waa tirtireen, oo hadda saddex xisbi oo Habar Jecel leedaha soo baxay. Nimanka la yidhahdo oo xisbiga Hilaac uu watay Axmed Ismaaciil Samatar oo laga saaray. Wax maanta Awdal State haystaan male, xilal fiican ma haystaan. Maamulka guud waxaa kuwala madaxweyne ku-xigeen maqaar saaray leeyihiin oo aan ka daba hadli karin madaxweynaha Somaliland beesha Isaaq. Marka waa halisa ku jiraan, waa inay go-aan qaataan ala leeyahay, kadibna ragga mas-uuliyiinta Muqdisho jooga go-aankooda ay ku gowracan yihiin, saasaana lagu aqoonsan doonaa leeyahay Awdal State.
Waa maasanta, Gooniyow. Dhanka Laascaanood haddaan tagno, waxaa laleeyahay SSC Khaatumo ciidamadeedii heegan bay gelisay. Ciidanka Somaliland dee deegaana aan sidaa uga fogan bay joogaan. Somaliland habeenii maalinba waxay keentaa hub iyo ciidan. Dhankan Ceeri Gaabo ayadana waxaa ka jirtay dhadhaaqyo ciidan baa ka jiray. Kuwa SSC na dee waayadii ugu dambeysay oo kale waan galaynaa Ceeri Gaabo. Marka haddana maalmo waxaa soo baxaysay in wadahadallo qarsoon ay ka socdaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Colaadiina weli way taagan tahay oo dee dhaqaaqyo ciidan baa socda. Somalilandna waata hadda wajahaysaba haddana furin kale oo ah Awdal State. Marka Laascaanood iyo dhankaasi maxaa ka cusub?
Horta markaas si u fiirisid SSC Khaatumo ciidamadeeda, waxaa la sheegay in 48 saac soo socota heegan buuxa la geli doono oo ay ka taxadiri doonaan ciidanka Somaliland ay soo weeraraan. Deegaanada ciidamada heeganka laga geliyo waxaa kamid ah duleedka Oog ama Guumeys meesha loo yaqaano, Salinta Oog. Waxaa kaloo kamid ah Buqdharkeyn, Qorlugud kamid ah, Fuqufiliya kamid ah, Jeedali iyo Dibqaraxa kamid ah. Dhulkaas oo dhan waxaa la gaarsiiyey ciidamo SSC Khaatumo ay leedahay, waana dhulka markaasi xuduudka ay la wadaagaan Somaliland. Ciidamada sababta loo geeyay waxaa la yidhi daaqayo ciidana laga baqaya oo dhanka ay Somaliland ay kasoo gudbaan saanad military, inay markaa iyagana ay soo diraan Somaliland oo weerar lagu qaado, ama Ceerigaabo dhankeeda weerar laga soo qaada dhici karto, dhanka ay Oogi Buqdharkeyn in weerar ka dhacaa dhici karto. Marka waxay yidhahdeen 48 saac soo socoto waa in heegan buuxa la galaa oo laga hortagaa ciidamada Somaliland iyo qorshooyinka ay maleegayaan Somaliland. Naftigeeda waxaa hadla Cabdidheere oo taliyaha booliiska Somaliland ah. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo dadka reer Somaliland waxay ku seexanayaan inay tahay booliiska iyo amniga ay sugaan, loo baahan yahay in amniga la sugo, 48 saac soo socotana lasoo jeedo oo aan la seexan oo habeen iyo maalinba cadowga laga ilaaliyo gudaha Somaliland. Marka taas waxay muujinaysaa in laga qabo SSC Khaatumo naftigeeda inay weerar soo qaado oo laba qolo kala shakisan is ag fadhido, hub haysato, isku muuqdo, waqti kasta isweerari kara inay yihiin. Marka xaalka SSC Khaatumo halkaasoo maraya iyo Somaliland, way jiraan wadahadallo la sheegay inay Somaliland ay ka furmeen, maxaa la yidhahdaa, magaalada Nairobi. Wadahadalladaasina dee weli mirdhal ma noqonin. Ma lagu guuleysan karaa oo ma kasoo bixi karaan wax loo u aayaan ama ay markaas ku farxaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, mise waa lagu kala tegi doonaa? Su-aal meesha taagan waaye. Laakiin sida aniga isleeyahay, SSC iyo Somaliland shaqo iskuma lahan. Waxa ay rabaan SSC na Somaliland ma rabto, Somaliland waxay rabtana SSC ma rabto. Sababtaan loo sheegi karin waa taas. Somaliland waxay rabtaa in dhulka ilaa Yoocada ilaa lagu soo celiyo, Tukaraq ay ciidamadeeda tagaan, SSC na ay Somaliland ka mid noqoto. SSC na waxay rabtaa in maamul madax bannaan maadaama ay noqotay in Somaliland xuduudkeeda ay waardiyeysato, maxaabiista la isdhaafsado, dhibaatadana la iska daayay rabtaa. Marka laba bari kala warla, Imaam Barre iyo Imaam Balaalki saaxiibkeena uu sheegi jiray waaye wax meesha yaalla. Marka xaalku ma sahlano, saan is leeyahay waa arrin culeyskeeda leh, laakiin wadahadalkaas waan fiirin doonaa wixii kasoo baxo, in go-aankeeda waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso shido.
Gooni, qodobkan ugu dambeeya waxaan tegaynaa Muqdisho. Madasha 15-ka May loo ballansan yahay siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo dastuurka iyo dib u xoreynta dalka looga tashanayo. Madmadow badan baa ku gadaaman. Madaxweynuhuna waxaa laleeyahay maamul goboleed dhan meeshu ka saaray, wuxuuna leeyahay waxaa wada hadli doona siyaasiyiinta xilka u hanqaltaagaya iyo dowladda federaalka oo keli ah, dalkana go-aanku labadaasu ka go'a. Farmaajona qoraalkiisa waad arkaysa, wuxuu yidhi madaxweynuhu ma caddo warkiisu qaabka uu wax ku wajahayo, madaxweynuhu si fiican wax barax tiran hala yimaada buu yidhi. Xasan tallaabada uu qaaday ma kula tahay mid uu ka midho dhalin karo?
Horta Xasan Maxamuud qaabka hadda oo wax u wado, ama doorashooyinka ha ahaato ama baasha ha ahaato, waa mid asaga u gaar ah. Qof hadda maanta la socoto asaga ku taageersan ma jirto. Waa go-aan asaga oo istusiyey inuu doorasho qof cod qaban karo, in ciddi ka hor imaadana aan loo joojin. Hadda waxa ugu daran shirkaas diidan waa mucaaradka. Hadda waxay leeyihiin waa in Axmedoobe Deni la keenaa. Axmedoobe Denina waxaa lagu keeni karaa in see raban loo yeelo. Deni waa in sidoo rabo loo yeelo, dhaqaalo la siiyo, waddo loo furo, mashaariicda Muqdisho ka jirta wax lagu hirgeliyo, qaadka Muqdisho kasoo dega lacag oo ka hela, waddo badan halkaas looga fura. Oo Deni halkaas wadadaas waa asaga wadadiis oo kuma saabsana doorasho. Qofka Puntland la magacaabayna asaga in lagala tashto. Taas markay suuro gashay Deni wuu imaanaya. Axmedoobe waa in shantii sano loo ogolaadaa, budgetkii dhaqaalaha ka xirana loo fasaxaa, saasuu asagana ku imaanaya. Marka nimankan waxay og yihiin in Deni Axmedoobe aan la keeni karin. Marka waxay leeyihin Deni Axmedoobe waa in la keenaa.
Way ku xujeynayaan.
Way ku xujeynayaan, taakay ka dhigeen. Marka waxaa umalaysaa in nimankan mucaaradkana taaka culus ay Xasan Sheekh u dhigayaan. Xasan Sheekhna inuu taakadaas ka tilaabsanaa umalaysaa, oo leeyahay aniga marnaba uma istaajinayo qof aan dana gaara wato ama dan shaksi wato oon dowladnimada ka hor imaanayo, uma istaajinayo. Imaarada marka waxaan taakeynaya dhaftiisa dhaqaale ku bixinayo, doonayo inaysan Soomaaliya isku imaanin, doonayo inaan horumar la gaarin, aan doonayo inaan shidaal laga qodin Soomaaliya. Qofkaas marka in qof kasta in wax fahmaa loo baahan yahay. Haddaad maanta in adeerkaa qabiil ula safato, waddankeena oo qarirmaayo, wax faa'iida ma laha. Marka dadku waxay leeyihin nin kartidiisa muujiye ee caalamkan indhaha uga candhuufo, ee nimankan mucaaradkan iska celiya, ee yidhahda niyow dowladnimadu way shaqaynaysaa, cid ka hor imaan kartana ma lahan, 10-ka sano soo socota anaa fadhinaye aamus in yidhaahdo waa loo baahan yahay. Sababtoo waxaa marmarka qaar dictatornimadu waxbay taraysaa oo waxbay qabanaysaa. Siyaad Barre asagoo dictator waddanka haddana uu dhisay, horumar weyn oo gaarsiiyey. Waxyaaba badan oo qalday way jiraan, wadaadadu laay lagu eedeeyo, dhibaato kaloo geystay, burbur iyo dictatornimo iyo waddan xilka isku dhejiyey, waxyaaba badan waa la sheegaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxqabadkiisana u muuqday oo wax qarsoon ma ahayn, oo dalka sida u difaacay iyo xoreynta Soomaali Galbeed sida u sameynayay, qorshooyin badan oo sameeyey oo hirgalay. Marka taas laftiskeeda waa lagu ammaanaya Siyaad Barre. Waxaa leeyahay marka qof ismuujiyo waa loo baahan yahay, caalamkana runta u sheega shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.